Nin itaal yar baa tahay, daciif baa tahay. Wa inahaa la amaanatun, waana amaano maamulku, wa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, waa calaacal iyo murugo maalinta qiyaamana. Dhaka fiican ha ka egin, dhaka halistaana ka eeg. Marka adigu ninkeygii ma tihi. Okay, uu isgartay, marka uu ka joogsaday mowqifka. Culummadu waxay dhahdaan dacfiga uu lahaa Abidar ee uu u noqon waayey ninka iimaanka intaa legle mu'minka ah uu madax uga noqon waayey maxay tahay? Waxaa waa dacfiga maamulka. Ma ahayn shakhsi qiyaadi ah, leader ma ahayn, hogaamiye ma ahayn. Nabigu wuxuu ka yidhi xadiis kale, wuxuu ka yidhi laba qof hadday meel wada joogaan adu madaxa u noqon, madaxa isku gelin. Laba qof madaha kuwan dee liidarada Soomaalidu ka mid ahaa, ma garan, laba meel wada joogtaa has adigu madaxa u noqon, lababa hee keligaas ka soco. Inuu shakhsiyad gaara ahaa waxaa ku tusaya markaa mowqiftiisa. Nebigu wuxuu yidhi Abaadar yaciishu waxiidan wayamuutu waxiidan wayubcasu yowma alqiyaamati waxiidan. Abidar keligii buu noolaani, keligii buu dhimani, qiyaamahana keligii buu soo bixi. Dad la socodku waa fan, waa arts. Inaad bini'aadan la socotid waxay kaaga baahantay fan. Marka taabuuna lahayn Abidar radi Allahu canhu. Suu madax u noqon nin laba qof la socon kariya, saddex qof madax muu noqon karaya? Ma noqon karaya. Marka dacfiga nebigu ku sheegaya waa halkaa mowqifka xafidaado. Marka mowqifka labaad waa maxay? Mowqifta waa cajiib. Hadda mowqifka waa cajiib. Uu u qaatay nebigu markuu saa yeel ugu yaalay de ma oran yaa Rasuul Allah, ma bakisaysaa, ma yaraysanaysaa? Aniga ma dacwadda qofkii shanaad baan ahay kula soo galay baasha, waa kula soo dhintay, waa kula soo xamaan qaatay, ma maanta marka malabkii la gaadha malabka iga celinaysaa? Ma oran. Wuxuu yidhi adeer halkaagaa iska fadhi. Wuu isgartay. Labo, mowqifkiisa labaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin aanan xaqa markuu arko aanan la baqan, qofkuu doonina ahaada xaqa uu sheegay. Walidaalika waxaa yidhi nebigu la noolaa, Abubakar buu la noolaa, Cumar buu la noolaa, Madiinana mufti buu ka ahaa, oo magaalada Shaam markuu tagayna magaalada ku dhimi doona Rubda la dhahdana wuxuu ka ahaa mufti. Meel kastuu tago mufti buu ka ahaa saddexdii zamanba. Laakiin markii Cusmaan binu Cafaan uu madaxa noqday, ummadda islaamku lacag bay yeelatay, xoolo weyn baa imatay, khayrkii baa wafiir noqday, barwaaqa iyo bashbash baa la galay. Saxaabadii qaarkood way xooleysteen, xoolo xalaala way u dhadhami weyday ninkii. Abidar wuxuu yidhi war bahashii shalayna duubinayseen dhexda caloosha ka wada xidhanayna, malabkanaad cunaysiin maama xagee keenteen? Wuxuu yidhi xoolahan cunaysiin waa xoolihii ummadda, iska dhiga. Uu cadibay markaa ninka ugu cadaab ugu darana Mucaawiyu ahaa. Mucaawiye markuu usoo galaba wuxuu dhahdaa Mucaawiyow, Mucaawiyow, ummaddii meel kasta dadkiina kusoo ururaan way dhegaysan xadiiskiisii, waa la jeclaaday xoog. Mucaawiya ashkatu diro, wuxuu dhahay ninkii wii cadibee iga qabo Cusmaan bin Cafaan oo adaa amiire. Cusmaan baa kaalikii wuu yimid. Wuxuu yidhi maxaa dadkii saa ugu leedahay? Wuxuu yidhi dee xoolaha dadkiina ina gaaja dubanaysaa, sidaa imika adduunka dhaca Afrika oo kale, ina dharag bay dubanaysaa, waana saxaabadii Nebi Maxamed. Kayf waxaasi diin maaha. Mucaawiya suu lacag u yeelan dadkuna u gaajoonayaan, ma dhici karaysu yidhi radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi raggani lacagta may xadine, waa lacag xalaali cunayaane, adigu ma ka baxa may. Ina aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim baa sugaysa. Cusmaan wuxuu ka yidhi soo amiirkaagii may ahaa? Aamus, waxba ha sheegin. Fasakata, uu iska aamusay. Iyadna waa mowqif raganimaa. Daacatu lamiiri maxay dhahdaa? Markuu sharciga xaq socdo waa waajib, iska aamus. Waxaa yidhi maxaad u hadli weyday? Cusmaan buu tagay, wuxuu Cusmaan oo addanada aamusi kari maayo markaan waxaa arkee baadiye ma iska tagaa? Ha, baadiye iska tag buu ka yidhi. Baadiyuu tagay. Mawaaqiftiisa cajiibka iyo ahayd. Mowqifka saddexaad ee mawaaqiftiisa cajiibka ah ku tusaysa waxa weeyaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu eegay ninka, buu eegay shakhsiyadiisuu eegay, mowqifkiisu, raganidiisuu eegay. Wuxuu yihi wallahi waa dhalanaya nebigu maa adallat alqabraa. Wuxuu yidhi samadu ma hadhayn, dhulkuna ma xambaarin. Maa adallat alkhadraa walaa xamalat alghabraa. Samadan akhtarka ah ma aynan hadhayn, dhulkanana ma uunan xambaarin iyo rajulan nin asdaqa minhu, ka run sheeg badan, ka carab wanaagsan, ka af maaragtay Lahjad wanaagsan, ka diin fiican Abidar dhulku ma xambaarin buuri, samada ma xambaarin. Waa shahaado ma waa maxay? Waa marag. Yaa marag u ah? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa marag loogu yahay? Inuu yahay saadiq. Saadiqu markaa ma taqaanaysaa saadiqa la sheegayo, saadiq annaka inaga maqan, isaga iyo personalitygiisaas waafaqsan, waa qof qoraatay. Sidqigu waa taa waxa gudaha ku jira afkaagu hay dhahdo. Marka muxuu ka leeyahay Cumar Mucaawiya? Wuxuu leeyahay war waxani waa xaaraan, wuu rumaysan yahay dee. Haddii kale wuxuu leeyahay war waa amiirkii USA salaax ya amiir almu'miniin buu ma uu rumaysan yahay. Laba qof inuu noqdo iska dhacayaa, ya double personality, inuu laba qof noqdo yuu iska diidan yahay. Walidaalika ayuu halkaas shakhsiyadiisa nebigu ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan oo shakhsiyadiisa ku tusaysa Abi Dhar inuu yahay shakhsi aan khayr caadiya inuu yahay, waxa weeyaan Abi Dhar radia Allahu canhu markii uu tagay meesha uu ku dhimanayay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dad baa soo marayay, waa keligii wuxuu degan yahay, waa la garanaya waa Abi Dhar. Waxay doonayaan inay noqdaan, inay sameeyaan kacad, maxaa dhahdaa, kacitaan, kacdaan, kacdoon ay ku sameeyaan Cusmaan. Marka waxay ku yidhahdaan Cusmaan laysa calaa siirati Abubakar wa Cumar, sidii Abubakar iyo Cumar maaha, waa si kale. Wuxuu yidhaahdaa markaa siirada Abubakar iyo Cumar kuma qasbanee, siiradii nebigu ku qasbaya inuu raaco, siiradii rasuulka inuu raaco yuu ku qasbanya sal slam. Marka alaysa calaa siirati rasuulillah? Wuxuu yidhahdaa Cusmaan habeen buu qur-aanka dhammeeyaa marka qaarkood 30-ka jisba. Cusmaan dharaar oo dhan buu sooman yahay. Cusmaan Nebi Maxamed oo nool baa raalli ka noqday oo u qiray jannada saddex jeer. Marka Cusmaan qof lala sheekaysan kara maha buu ohan jiray, qofaan ku kici karana anigu ma aha. Wamaata fi zamani Cumarka Cusmaan wuxuu dhintay waqtigii Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu. Saxaabiga kale xadiiska inoo wariyey waa Mucaad ibnu Jabal, soo maha? Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, Abu Cabdiraxmaan baa dhahdaa kunyadiisa, Cabdiraxmaan inaanu dhalay weeyaan. Marka Mucaad ibnu Jabal ibnu Camrin Alansaari, reer Ansaartu ahaa nabiga, Khasrajina waa qabiilkiisu, radia Allahu canhu. Abi Darra Kifaar buu min qabiilatu Kifaar oo Carabta ka mid ahayd. Ninkan Mucaad ibnu Jabal wuxuu islaamay isaga oo 18 jir ah iyuu diinta soo galay markuu nabigu Madiine yimid sal slam. Cumrigiisu muxuu ahaa? 18. U fiirsada ah, dagaalkii ugu khadhaadhaaya islaamku galay ee loo bixiyay dagaalkii munaafiqiin iyo muslimiin kala saaray waa dagaalkii Tabuuk. Suuratu Bara'ana badan ka sheegay, suuratu Tooba, suuratu Alfaadixa loo bixiyay, ma suuraddii fadeexadaysa munaafiqiinta dadka kala sheegtay. Wuxuu ahaa 28 jir ayaantii dagaalkaa la gelayay. Ayaantuu dhintana wuxuu ahaa 38 jir. Cumrigiisu waa kaa, u fiirsaa, 18 islaam kusoo galay, 28na wuxuu ku galay dagaalkii ugu weynaa islaamka uu galay, Beder, Uxud, waxoo dhan waa galay. 38na waa ku geeriyooday. Dhalinyaruu yahay. Daacuunkii la oranaya Cimwaas ee ka dhacay Shaam ee saxaabo badan ay ku dhaceen, waqiila 18,000, 18,000 oo saxaabiya ku dhintay dhacdo. Waa dagaalkii markuu daacuunku dhacay oo Cumar bin Khadaab hama an yakhruj, markii la sheegay waa la madhay la yidhi, hama an yakhruj, wuxuu ku aamiyey inuu baxo. Warakiba baqlatahu, baqladiina waa koray. Marka uu Madiine kasii baxayo, samica saxaaba, amiirkii waa baxay. Ilaa ayn? Ilaa Cimwaas. Waa laga daba tagay. Saxaabadii waxay ka dhaheen tasho horta, bal tasho, seed u bixi? Wuxuu yidhi raggii ragga habaa madhay meesha, waa inaan soo eego, waajib baa igu saar, muslim amiir baan ahay. Waxay dhahdeen horta bal dhegeyso, tala gali arrintaada. Taluu gashay. Taladii markuu gashay arrintii aad baa looga tashaday, saxaabadii oo dhan baa ka qayb gashay. Xadiisaan fara badan baa markaa la keenay, uu dhegeystay. Markaa waxaa yidhi daacuun idaa waqaca biardin wa antum fiiha, daacuunku hadduu ku dhaco dhul oo degan tihiin, falaa takhrujuu minha, ka bixina. Haddaad dibadda ka joogtiinna ha soo gelina. Ilaa ma jira taglaal waqtigaas, laakiin taglaal waxaa jira tabiiciya. Bal cilmiga nabiga u fiirsa sala Allahu calayhi wasalam. Daacuun hadduu ku dhaco meel Oo dibadda ka joogtaan ha gelina, haddaad dhex fadhidaanna ha ka bixinin, cudurka baad qaadaysaa oo dibadda geenaysaa. Kii dibadda joogina hadduu soo galo wuu soo doonanaya cudurkii. Cumar ibn Khadaab markuu xisaantii ma maqlay oo riwaayaddii xadiiska inay sax tahay uu ogaaday, rajac uu soo laabmay. Qolooyin waxaa jira daahiriyiinoo diinta dusha ka qaata. Qolooyinka meesha fadhiya, yaa Cumar afararta min qadari illaahi bay dhahdeen. Cumarow, ma Ilaahay qadarkiisaad ka baxsatay? Maad fulowday? Marka dusha laga xaadinaya diintii mogtahay. Cumar wuxuu yidhi, Cumar isagu xakiim buu ahaaye, laba jawaabo oo cilmiguu ku jawaabay, cilmigoogii reemiyigana ugu jawaabay, cilmigii weynaaye ilaa annaka iminka naqancinaya haddaan Kanada fadhino oon adduunka meesha ugu sarraysa joognana ina qancinayna ku jawaabay. Tii reemiyiga qancinaya muxuu yidhi? Oo dhegeysta buu yidhi, idaa wajadta haddaad meel ari wadato oo laba dix kaasoo horbaxaan, dix abaar ah waxba jirin, hal geed aan lahayn, iyo dix barwaaqo ah hadday kaasoo horbaxdo, ayuhumaa labadaa keebaad xoolahaaga daaqin? Wuxuu yidhi ninkii caraabigii, dee waxaan daaqin buu yidhi ta barwaaqada. Wuxuu yidhi dee soo fararta min qadar illahi ilaa qadar illah, waa adiga ka baxsaday dee qadarkii Ilaahay, meeshana abaareeyey, meeshana barwaaqeeyey, waa adiga ku baxsaday. Idan dee waxaan ka baxsaday buu yidhi ya qadarkii Ilaahay oo cimuwaas xanuunkii yaallay, daacuunkii Shaam yaallay, qadarkii Ilaahay oo Madiine yaallo bilaa daacuun waan ku baxsaday buu yidhi. Okay, mid kaluu ku jawaab wuxuu yidhi nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaahi. Nafiru waan ka ordaynaa, waan ka yaacaynaa, waan ka baxsanaynaa qadarka Ilaahay, waxaan ku baxsanaynaa un qadar Ilaahi subxana watacaala. Caqliga u fiirsa yani. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, fira min almajduumi ka firaarika min alasad. Majduumka maxaa la dhahaa? Cudurka majduumka Soomaali maxaa la dhahaa? Ya judaamka Soomaali judaam baa dhahaa isku cudurkan dadka gacmaha googooya. Wuxuu rasuulku yidhi judaamka uga baxso sidaad uga baxsanaysid libaax. Libaax haddaad aragto waa isu taagi, sidaa cudurka uga baxso Nabi sala allahu alayh wasalam. Marka ka orod buu rasuulku sala allahu alayh wasalam, sidaad libaax iska ilaalinaysa iska ilaali. Okay, halkaasuu ku dhintay wadaadkan saxaabigan qiimiga badan. Saxaabigan waxaa dhahdaa waa faqiihu saxaaba, waa caalimu saxaaba. Saxaabadu ninkay cilmi uga hadheen baa dhahdaa. Aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Nebigaasaa yidhi saxaabadeeda waxaa ugu aqoon badan xalaal iyo xaaraan waayo waa Mucaad. Wa afraduhum cilmiga faraa'idkana iyo mathematicskana waxa ugu yaqaana Zayd ibnu Saabit. Wa aqra'uhum likitaabi illaahi, kitaabka Ilaahayna waxaa ugu akhris yaqaana Ubay ibnu Kacab. Nabigu waa qaybinaya saxaabadiisa. Ya waxa uu yidhi sal slam wa arxamuhum, waxaana ugu naxariis badan Abubakar. Ya walikulli ummatin walikulli nabiyin, nebi walbana wuxuu leeyahay buuri amiin, wa amiinu hadihi lummata Abu Cubayda. Nebi walba waxa uu leeyahay buuri amiin, amiinka ummaddanna waa Abu Cubayda Caamiru ibnu Jaraax radia allahu canhum ajmaciin. Marka saxaabadu waxay lahaayeen wax dhahdo takhasusaat, takhasusaat. Marka ninkan takhasuskiisu wuxuu ahaa fi lcilmi oo alxalaal walxaraam. Abu Nucaym fi lxulya, fi xilyati alawliya, wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi imaamu alfuqahaa wa kanzu alculamaa. Bal hadalka taa u fiirsada, imaamu alfuqahaa, fiq fuqahada adduunka oo dhan imaamkoogu waayo waa Mucaad, waana kanzu alculamaa buuri, culamada keydkoogana waa keydka cilmiga meesha lagu keydiyana uu ahaa buuri. Nin aad u qurux badan buu ahaa. Xataa qaala bacdu ahli cilmi ay dhahdeen idaa ra'aytahu haddaad aragtid qulta ajmalu nnaas, wax ka qurux badan ba Ilaahay ma abuuri kar. Waidaa taxadasa qulta afsaxu nnaas, hadduu sheekeena war kan wax ka ya aftahansan ma jiro. Waidaa callama hadduu dadka cilmi barana qulta aclamu nnaas. Ninka markaa maxaa hadhay dee? Marka Ilahay wuxuu siiyey nicmadaha intaa leeg subxaana wa tacaala. Waxay culummadu yidhaahdaan wuxuu lahaa shan shaquu islaamka usoo qabtay oo waaweyn. Kow, wuxuu ahaa marjica dee referenska muslimiin ay ku noqdaan waa kow. Laba, wuxuu ahaa qaadi oo nabigaa bay dhibad markuu qaadi ka dhigay, bima taxkum, maxaad ku xukumi? Bikitaab illah. Haddaad ka weydin maxaad ku xukumi? Bisunnati rasuulillah. Haddaad ka weydin maxaad ku xukumi? Ajtahid, waan dadaali de madaxaan de markaa tiirsan. Walaa aaluu buri, gaabinna maayo wali madaxa waan shiili. Walaa aaluu, gaabin maayo buri. Nabigu markaa muxuu yihi? Alxamdu lilah alladii wafaqa rasuula rasuuli illahi bima yurdi illaha warasuulahu. Waxaa mahadle buuri Ilaaha waafajiyey rasuulkii rasuulka Ilaahay, ila wuxuu u dirayay Yaman, wax uu Ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin.
Waa qaadi. Saddex, wuxuu ahaa baa la dhihi dadka gaadhay darajat lumma. Qof baa jira dadka intuu ka dhex baxo ummad noqdaba keligii. Ina Ibraahiima kaana ummatan, waa qof waxaa leeyahay ummatan. Ibnu Mascuud oo saxaabadiya ayaa yidhi maalin: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilaahi Xaniifa. Saasuu ka leeyahay. Mid baa ag fadhiya, wuxuu ka leeyahay: ina Ibraahiima. Uu saxaya qur-aankii u mooday inuu akhrinayo. Markaa Ibnu Mascuud ku celiyaa: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilah. Markaa u dhahdaa ina Ibraahiima. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa ina Ibraahiima yidhi, anna waxaan ku leeyahay ina Mucaadan. Anoo ka dhaqaaqay aayadda qur-aanka. Yacni muslimiinta dadka gaadhay darajada inuu noqdo umma. Marka umma maxay ka tahay culimadeen? Jamaca Allahu fiihi khisaal umma, waxay ummaddu u baahnayd oo dhan buu Ilahay ku ururiyey subxana wa tacaala. Okay, arrinta afaraad waxa weeye alimaamatu, alamaanatu walwarac. Amaanada wixii loo dhiibo, waxaa la yidhi waxa ummaddu ay leedaho dhan siday ku warsan jireen, waxa isku qabsado ma xaji gurigiisu wuxuu ahaa wadaa'icda meesha wax lagu xajiyo. Amaanada iyo warac, xalaal miirasho, xalaal miiro badan buu ahaa. Ugu dambeyn muxuu ahaa? Alwalaa, maamulka iyo siyaasadda lagu yaqaanay, liidarna waxay ka soo horjeedaa Abidar. Abidar buu ka soo horjeedaa. Marka isagu liidar siyaasadeedna u ahaa. Walidaalika, calaykum asalaam, waxaa loo dhiibay Sham. Muxuu u dhiibay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu? Maamulkii Sham buu u dhiibay. Markaabaa lagu yidhi: istakhlafta, ma caalimkii ummadaad maanta ka dhigtay nin maamul qabta? Wuxuu yidhi: beri markaa dhinto oon Ilaahay hortago oo iga dhahdo ummaddii Nebi Maxamed yaad kaga imatay, waxaan oran buu waxaan kaga imiday nin Nebi Maxamed uu noo sheegay amaanadiisa sal slam iyo iimaankiisa, nin uu Ilaahay Nebi Maxamed jeclaayeen ayaan kaga imid daano dhihi buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, radia Allahu canhu. Markaas xadiisku waa kaas ragga inoo wariyey. Markaa dee saacaddiina waa 5 minute baa hadhay oo hor fadhiyaa Faysal. Okay, ittaqi illah. Xadiiskii baan bilaabaynaa insha Allah. Waxaa ku jira xadiiska intaan caawa gaarsiino ma gaarsiinaa shanta haddaa xabadii loo wada xasuusinaysa yaa. Kow, xadiiska horta kow maxaa ku jira? Xadiiska waxaa ku jira shumuuliyatu alxayaat. Noloshu waa shaamil. Noloshu waa maxay? Noloshu waa shaamil, waa nolol ballaadhan. Diintu noloshaa ballaadhan bay ka wada jawaabaysaa. Diintu maaha mid meel meel laga dhuuqo, ee waa meel waxayna siinaysaa wax wal oo nolosha jawaab uga baahannahay wayna siinaysaa. Marka shumuuliyadii baa ku jirta. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waa kow. Shumuuliyadaasay ugu jirtaa si musallasay ugu jirtaa. Musallas maxaa dhahdaa? Waxaa dhahdaa musallaska dadka af Soomaaliya ku dhigan jiray xisaabaha waa inay sheegaan, waxaan loo yaqaana triangle ya saddex geesood, saddex gees baa dhahdaa. Okay, saddex gees. Markaa si saddex geesay ugu jirtaa musallas, qaacidadii iyo labadii daraf. Qaacidadii waxa weeyaan ittaqi illaaha xaysuma kunta. Darafka musallaska dhinaciisa kalena waa maxay? Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Dhinacii saddexaadna waa maxay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Marka islaamku wuxuu ka dhigay noloshii oo dhan saddex gees. Gees waa Ilaahay, gees waa naftaadii, geesna waa bini aadamkii. Kayfa tucaamil maca Allah, kayfa tatacaamal maca nafsik, kayfa tatacaamal maca annaas. Saddexdiiba jawaab buu nebigu kaa siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay muxuu kaaga baahan yahay, naftu maxay kaaga baahan tahay, bulshaduna maxay kaaga baahan tahay. Waa kow. Marka maxaan odhanay darsiga hubada ku jira xadiiska? Maxaan odhanay? Waa shumuuliyatu alxayaat wa shumuuliyatu diin. Diin ballaadhan iyo waxaa iswaafaqaysa nolol ballaadhan. Marka waa la isku dhisayaa. Marka islaamku wuxuu guursadaa nolosha. Ilaahay baa u dhisay islaamka nolosha. Ya ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi. Laakiin bini aadamkii wuxuu leeyahay islaamka badhu baan ka qaadanayna. Nin kastiba intiisa yaray cajiibsuu ka qaatay. Nin kastiba inta yaruu ka helay yuu ka qaatay. Wadaadadu waxay ka qaateen intii dadka lacagta lagaga qaadayey ayay ka qaatay. So markii hore laga qaaday, imikana laga qaaday. Telefisyono dhan baa habeenka daawanaysaayo wax soo bixiya dadkii laga leeyay. War dadka u xadiisa maxaa soo bixiya ugu haysay horta? Okay, dumarkiina diintii waxay ka qaateen intii ragga u addoominaysa iminka.
Sheekh dee raggii, okay, raggiina waxay ka qaateen intii naagaha addoonka dhigaysa. Aayadda ay raggoo dhan xafidaan baan aqaanaa, moogtahay? Fankixu maa daaba lakum min annisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaaca. Aayaddaa bay ka helaan raggoo dhan, iyo waxay ka helaan ina kayda kunna cadiim. Soo maaha? Waxa cajiiba ayaan dhaweyta sheekh baan akhrinay, wuxuu yidhi war bal horta Ilaahay kaydka Qur-aanka ku sheegay, kaydka waxa dhacdo dumarka kayd buu Ilahay ku sheegay. Muxuu ina kayda kunna cadiim? Laakiin iyaa yidhi? Ma Ilaahay baa yidhi? May Ibraahimna ma oran. Waxaa yidhi wiilkii boqorka Masar ka ahaa ee Suleekha qabayaa yidhi. Ha, may waa wiilkii Fircawnkii baa yidhi. Okay, ee Suleekha qabayaa yidhi si uu islaantiisa dembigay gashay uu uga yara. Intaan baan dhamaynaya, Faysal isug. Okay, arrinta labaad ee cajiibka waxa weeyaan, Nebi Yacquubna muxuu yidhi markuu Yuusuf waaninayay? Wuxuu yidhi war hawaawiga iyo manaamkaad aragtay qari, fayakiiduu laka kayda. Oo waa rag iyakuna, fayakiidu waa walaalaha tobankii nin kula dhashay, fayakiiduu laka kayda. Okay, tii maan xafidin Yacquub oo nebi ah, laakiin maxaan xafidnay? Tii gaalka, ina kayda kuna cadiim. Ragguna taa bay xafisan yihiin. Madaxdu maxay jecel yihiin? Madaxda muslimiintu ayadda Qur-aanka ku jecel taqaanaa, atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dhab xabaddaa way ka dhageen, way ku celceliyaan xabaddaa inoo xajibi dhahdeen, way isku raaceen. Okay, shucuubtuna maxay jeceshahay? Washaawirhum fi lamri. Adeer dimuqraadiyad noo sameyn, naga qaybgeli baasha. Halkaa bay dhab ka siisteen shucuubtuna. Maaha ninba xabad buu haystaa diinta Islaamka, ninba in yar buu ka qaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Waxaan kusii soconaynaa insha Allah darsigeennii. Waxaan sheegnay waqfadii koowaad ee xadiiskaan isla taagaynay oo ahayd shumuuliyatu alxayaat iyo shumuuliyatu ddiin. Diintiina waa shaamil, noloshiina waa shaamil insha Allahu tacaala. Intaasaan iyada kaga baxaynaa. Inkastoon jeclahay inaan mawduuca kaydkan ka hadlay inaan maalin si fiican isku leegna insha Allah, leanna si xun baa dadku u fahmeen mawduuca kaydka. Marka arrinta labaad ee xadiiska inoogu jirta waxa weeyaan, waqfada labaad ee xadiiskaas la taagayno waa lafdiga ah ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Ittaqi illaaha waa xidhiidhka qofka muslimka uu la leeyahay rabbigii subxaana wa tacaala. Waxaan dhahnay waxa weeyaan waa qaacidadii weeyaan, waa asaaskii weey, musallaskii saddexdii daraf waxa ahayd asaas maxaa ahaa? Ta Ilaahay ba ah subxaana wa tacaala. Marka tii baan ku bilaabaynaa. Ittaqi illaaha buu rasuulku yihi. Waqfada koowaad. Waqfada labaad xaysumaa kunta, laba macnaa ku jira oo daqiiq ah. Macnaha koowaad waxa weeye cilaaqada uu qofka muslimkii Ilaahay la leeyahay waa noocee? Cilaaqada xidhiidhka uu qofka muslimkii Ilaahay abuuray uu la leeyahay subxaana wa tacaala waa noocee? Dadku xadiiska waxay ka fahmaan nooc khaldan bay ka fahmaan, oo ah inuu qofka muslimkii Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay ay tahay maxay tahay? Cabsi, fulanimo, Ilaahay mid kaa cabsiinayo argagax kugu haya, inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala terror, terror, terror waxay dhahdaan. Macnaha ittaqi, Ilaahay ka baqa, saasaan u fahnay. Ittaqi waa macnayn doonaa. Ilaahay dagaal, Ilaahay iyo muslimka dagaal kama dhexeeyo. Ilaahay qofka bini aadamkii dagaal kama dhexeeyo si aad uga cabsootid. Okay, bal aayadda Qur-aanka u fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigu xadiiskii markaan arkaynay muxuu yidhi? Fir min almajduumi ka firaarika min alasad. Ka orod, ka baxso, ka roor weeyi. Ilaahayna fafiruu ila Allahi baa loo leeyahay. Ilaahay lagama ordo, lagama rooro, lagama baxsado, waa lagu rooraa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa laysku hadlayaa Ilaahay, waa laysku tuuraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika kelmadda ittaqi kama dhigno sida aan u fahanno khawf maaha. Khawfku macnaha waa macnaha saddexaad weeye. Ittaqi macnaheedu waxa weeyaan yeelo, xadiiska yeelo gaashaan si uunan Ilaahay kugu cadhoon. Ittaqi, ijcal linafsika wiqaayatan min cadaabi annaar. Adiga iyo cadaabta maxaa samaysanaysiin? Gaashaan. Kelimatu taqwa waa sida, waa gaashaan samayso. Ilaaha ku jecel ee ku raba ee ii soo noqo kule ha ka keenin inuu kuu cadhoodo. Ilaahay ha ka keenin Inuu kuu cadhoodo. Maxaad samaysani? Gaashaan. Gaashaanka muxuu noqoni? Adigii wuxuuna dhex marayaa inuu Ilaahay kuu cadhoodo subxaana wa tacaala. Ittaqi macnaheegu waa sidaa. Ee ittaqi khawf maaha, khawfku Qur-aanka kusoo arooray, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Ilahay baa war ha ka baqina bini aadanka iyo sanamyade, maxaad ka baqdiin? Ani iga baqa. Baqistu waa khawf, laakiin taqwadu khawf maaha. Taqwadu waa macno ka weyn khawfka. Macnahaasi waa maxay? Nin baa la weydiiyey axadu saxaaba, waxaa dhihi ma hiya taqwa? Afar manhajka taqwadu waa afar. Kow waa maxay? Alla ka cabsigu waa midka alkhawfu min aljaliil, ilaaha weyn oo laga cabsado waa kow. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Rabbi oo lagu dhaqmo. Okay. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta la geeriyoonayo ood isku diyaarisidna, Ilaahay kulankiisana isku diyaarisid. Saddex soo maaha? Waalqanaacatu bilqaliil, wuxuu Ilaahay ku siiyana raalli ka noqo. Afartaa arrimood haddaad haysatid, taqwadii waad haysaa. Okay, awalan waa maxay taqwadu baan odhanay? Waa alkhawfu min aljaliil. Laba maxaan dhahnay? Waa alcamalu bitanziil, Qur-aanka lagu dhaqmo. Saddex maxaan odhanay? Waa alisticdaadu liyowmi alraxiil. Afarna waxaan dhahnay waa alqanaacatu bilqaliil. Okay, taqwa, taqwadu waa manhaj. Say manhaj u tahay? U fiirsada halkana, aadaan ugu fiirsana halkan adduun.